Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Chemistry fasalka 11aad, cutubkiisa labaad, cashirkiisa shanaad ayaan ku jirnay. Waxaan ka soo hadalnay cashir 1, 2, 3 iyo 4. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlaynay gaar ahaan sida loo xisaabiyo ama loo qoro oxidationka, oxidation numberka. Waxaa noogu xigay inaan ka hadalno sida loo xisaabiyo haddana loona soo saaro tirada oxidation numberka ee uu wato elementiga ku jira compoundka. Compound ha noqdo mid polyatomic ha noqdo ama ha noqdo mid neutral, labadu wuxuu doon ha ahaadee, sida loo soo saaray xisaab ahaanna waa soo qaadanay. Cashirkeena maanta marka hadafka aan ka leenahay marka aan dhammayna cashirka waxaa waayey in ardayga uu qeexi karo waxaa la yidhaahdo oxidizing agent iyo reducing agent. In ardayga uu qeexi karo, uu dhihi karo oxidizing agent waxaa la yidhaahdaa sheyga si ka sameeya, reducing agent waxaa la yidhahdaa sheyga sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeya ayaa la yidhahdaa. In ardayga uu fahmi karo. Tan xigta, in ardaygu uu caddayn karo yaa sameeyey reducing agentiga oo reduction yaa sameeyey, yaa sameeyey oxidation ah oo oxidation agent ah, in ardayga uu sheegi karo. Marka falgal la sameynayo, marka mar walba falgalka waxaa ka qeyb qaata ama sameeya waxyaaba la yidhahda reactants. In la helaa qasaba reactants, falgalayaal in la helo si ay usoo saaraan product soma. Waxaa leeyahay the two essential reactants in redox reaction are given special names to indicate the role they play. Reactantiga ee redox reactionka kuwa sameynaya falgalkay labada ah waxaa la siiyaa magac gaar ah kaasoo caddaynaya doorka ay ka cayaarayaan falgalka ama doorka ay ku leeyihiin falgalka socda. Marka the species that remove electron is referred to as oxidizing agent or reducing or oxidizer, oxidant. Specieska nooca electronada bixiya ee meesha ka saara sidaba waxaa loo yaqaanaa oxidizing agent ayaa la yidhaahdaa, ama oxidizer ama oxidant ayaa la yidhaahdaa. Taa beddelkeed marka waxaa noqonaya noocyada kale ee electronadii la saaray waxaa la yidhahdaa ku dhacay reductionka, waxyaabihii fududeeyey inuu reduction ku dhaco waxaa la yidhahdaa reducing agent, reducer or reductant ayaa la yidhaahdaa. Kuwo waa la siibay oo meeshaa laga saaray, kuwona in meesha laga saa markii la saaray kadib ayay yaraadeen. Kuwa yaraaday waxaa la yidhaahdaa reducing agent oo reduction ku dhacay. Qolihii wax fududeeyey ee wax saaran waxaa la yidhahdaa oxidation ku dhacay, waxa fududeeyeyna oxidizing agent ayaa la yidhaahdaa. Example waa kana marka. Aqueous solution oo hydrogen hogaaminayo, acidic ha noqdo ama shekel ha noqde, ayaa waxaa lagu daray iron solid oo free state ah. Iron waxaa waaye free state. Cashirkan cashirka ka horreeyey, kii kasii horreeyey ee labaad waxaan kaga hadlaynay, cashirka saddexaad aan dhahay, waxaan kaga hadalnay ruleska ay qaadanayaan ama la siiyo oxidation numberka. Irontan waa free state marka, ileen falgal kuma jirto, waa 0 degree. Marka hydrogen sidaa naqaano plus one uu ahaa sida normalka samayn, laakiin hadda hydrogenka waa labo, plus one oo lagu diro plus one plus two ayuu noqonaa. Marka aqueous solution ayuu hayaa milan, milankaa uu ku jiro milan biyoodka ah ee lagu soo daro ironta, automatic labadan waxaan leenahay waa reactant, falgalayaal weeyaan, ayagaa falgelaya.
Markay falgalaan waxay soo saarayaan product ayay soo saarayaan. Marka waxaa la soo saaray hydrogen gas iyo iron oo aqueous solution ah. Irontan hadaaye waxay ahayd mid keliya, laakiin hadda waxay noqotay aqueous solution. Hydrogen hadaaye wuxuu ahaa mid ku jira aqueous solution ee hoggaan ah, laakiin maanta waa free state. Hydrogenka waa gas, waana free state ayuu noqonaa. Marka meeshan waxaa ka dhacay marka reduction uu dhacay, oxidation uu dhaco. Reduction wuxuu ku dhacay hydrogen asagoo ah large molecule ayuu maanta waxaa la geeyey free state. Iron ayadoo ahayd free state ayana waxay ka mid noqotay compound sama. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka hydrogenka hadaayo +2 ayuu wax ku hogaaminaya, laakiin iron automatic waxay noqonaysaa +2 ayay noqonay. Marka waxay noqonaysaa +2, hogaankii la wareegaysaa. Marka hydrogen maxaa ku dhaca? Marka waa la yareeyey. In hydrogen la yareeyaa ka dambeeyey marka iron. Iron waxaan leenahay marka oxidizing agent weeyaan. Marka in hydrogen meesha laga saaro ayay ka dambeysay. Hydrogen waxaa ku dhaca marka reduction ayaa ku dhaca. Marka inuu reduction ku dhaco waxaa ka dambeeyey marka isheg iron. Ironta waxaa ku dhacay oxidation, ayada ayaan leenahay marka waxaa waaye reducing agent, sheyga wax yareey waa ironta. In iron ay badato, ay noqoto iron oo aqueous solution, yaa ka dambeeyey? Hydrogena ka dambeeyey. Hydrogen waxaa ku dhacaan leenahay reduction, haddana waxaan leenahay waa oxidizing agent, inay wax bataan asaa ka dambeeyey. Cashirku wuu soo noqonaa, tartiib inaan u fahanno aan isku dayno. Hydrogen waxaa la siiyey electrono. Hydrogen waxaa la siiyey electrono ka maqnaa ee haddaay falgalka kula jirtay. Yaa u celiyey? Iron ayaa u celisay. Sidaa darteed waxaan leenahay iron, waxaa leenahay oxidation ayaa ku dhacayoo way badatay, haddaay way yareed soma. In marka iron falgalka ay soo gasho, ee iron falgal ay hogaamisay, yaa ka dambeeyey? Hydrogen. Sidaa darteed hydrogen waxaan leenahay oxidizing agent waa hydrogen. Hydrogenka ayaa waxaan leenahay oxidizing agent waayo, wuxuuna ka dambeeyey inay iron oxidation ku dhaco. Taa bedelkeed marka, taa bedelkeed yaa noqonayo? Waxaa noqonaysa hydrogenka. Iron is a source of electron taken by hydrogen. Ironta waa meesha laga qaatay electronada. Yaa qaatay? Hydrogen ayaa qaatay. Marka iron soo gashay falgalka, waxayna bixisay electrono, waxayna siisay hydrogen. Marka electronada la siiyey hydrogen maxay sameeyeen? Reduce ay waxay ku sameeyeen hydrogenka, waxay ka saareen falgalkii ayaa laga yareeyey, meel bannaan ayaa la geeyey. Marka sidaa darteed iron waxaan leenahay waa reducing agent. Ironta waxay ka dambeysay in hydrogen meesha laga saaro. Ironta waa reducing agent. Hydrogen ayadana waxay ka dambeysay inay iron meesha soo gasho. Waxaan leenahay waa oxidizing agent. Exampleka koowaad marka, identify, caddee, the substance that reduce the oxidizing agent and reducing agent for the reduction of lead 2 oxide and carbon monoxide. Falgal ay sameeyeen carbon monoxide iyo lead 2 oxide ayaa waxaa ka dhashay lead oo keligii ah iyo solid ah iyo carbon dioxide. Haddaay lead inta muxuu ku ahaa? Hogaan samayn. Wuxuu ku dheganaa uu haystay oxygenka. Oxygenka -2 waa sidaan naqaano. Leadkana sida calaamadda ay kuu sheegayso, mana lead waa +1, mana +2 waaye. Leadkan waa +2. Okay, lead waa +2, leadka +2 waaye, oxygenkana -2 waaye. +2 iyo -2 waa isla baxayeen. Marka waa neutral compound, soo ma? Neutral compoundkii oo falgal ka sameynayay ayaa waxaa lagu soo darsaday oo falgal la sameeyey carbon monoxide. Carbon monoxide muxuu sameynaa marka? Falgalkii reactantii markay sidaa sameeyeen, waxaa soo baxay lead oo gaar ah iyo carbon dioxide. Oxygenkii lead uu watay transform to carbon monoxide. Marka Lead falgalka marka uu dhamaaday waa keligii, free state waay. Haddaa muxuu ahaa? Ionic compound uu ahaa, samayn isku dhis plus ku jooga ayuu ahaa. Plus uu bixinaya dartiis ayuu falgalka kaga qayb ahaa. Hadda lead waxaa ku dhacay marka reduction. Lead waxaa ku dhacay reduction. Carbon dioxide waxaa ku dhacay oxidation. Lead inuu burburo ee reduction uu ku dhaco waxaa ka dambeeyey carbon monoxide, soo maha? Carbon monoxide, carbon monoxide waxaan leenahay ee ka dambeeyey burburka lead waa reducing agent. In lead uu yaraado ayuu ka dambeeyey. Lead laftiisu wuxuu ka dambeeyaa carbon dioxide inuu oxygenka helo ayaa ka dambeeyey. Lead ayaa laga helaa, soo maa? Leadna waxaan leenahay asna hee muxuu noqonaa? Lead wuxuu noqonayaa leadkan, lead wuxuu noqonayaa oxidizing agent. In carbon monoxide uu bato ee carbon dioxide isu bedelo waxaa ka dambeeyey lead. Marka lead ayaa waxaan leenahay marka asaga waxaan leenahay oxidizing agent ayuu ayaa waayey. Carbon monoxide waxaan leenahay reducing agent weeyaan. Leadka waxaa ku dhacay reduction, carbon dioxide waxaa ku dhacay oxidation. Marka okay, ayadaa sharxaad tartiib loo sameynaa. Marka assign the oxidation numbers to the component in the equation using the oxidation number rules. Annagoo xeerarkii aan kasoo sheekeynay isticmaalayna, aan soo bandhigna horta plus minus yada ay shaydan ay wataan. Lead +2, carbon and oxygen -2 equal charge zero, soo ma? Okay, carbon dioxide +2, oxygen -2 equal charge zero. Lead zero and carbon four, oxygen -2, -2 laba ku dhufo ilaa laba oxygen, soo ma? -4, -4, -4 iyo +4 way isla baxayaan. Marka chargeska la yiraahdo sheekadu waa equal. Marka lead aan sahano, lead haddaay muxuu ahaa? Koox samayn, laakiin wuxuu ku dhammaaday keli. Lead maxaa ku dhaca marka? Reduction, wuu yaraaday. Carbon monoxide haddaay hal carbon hal oxygen bay ahaayeen, finalki maxay noqdeen? Carbon iyo laba oxygen. Maxaa ku dhacay? Oxidation, uu bat. In carbon dioxide uu bato yaa ka dambeeyey? Lead. Leadaa ka dambeeyey. Oxygenka uu haystay ayuu iska furay, soo ma? Sidaa darteed lead waxaan leenahay waa oxidizing agent. Haddaay waxay ahayd +2 sida aragtaan, laakiin hadda lead maxay noqotay? Zero. In zero ay noqoto maxay ku dhacday marka? Haddaay electrono laba ah, haddaay electrono laba ah ayay waxay siinaysay oxygen, soo ma? Sida aragtaan, labadii electron ee oxygen siinaysay waxaa u celiyay carbon. Haddaay carbon muxuu bixinaya? Labuu bixinaya. Hadda muxuu bixinaa? Afar. Micnaheedu waxaa waaye wuxuu kala wareegay oxygen. Marka markuu oxygen kala wareegayay, labadii electron ee lead lahaydna dibaa loo siiyey. Lead waxay noqotay zero, zero state oo ah free state. Stepka labaad marka, identify the substance that is oxidized and the substance that is reduced. Caddee sheyga la badiyey ee oxidationka sameeyey iyo sheygii sameeyey reductionka labaduba. Waxaa kaloo sheegaysaa oxidation numberkii oxidationka sameeyey ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? The oxidation number of oxidized element increase, wuu ziyaadayaa. Oxidation numberka oo reductionkan waxaan leenahay decrease, wuu yaraanayaa. Marka midna wuu ziyaadayaa, midna wuu yaraanaya. Kan yaraada waxaan leenahay reduction aa ku dhacay, kan ziyaadana waxaan leenahay oxidation ayaa ku dhacay. Sidaa darteed carbon wuxuu ahaa carbon monoxide, hadda wuu ziyaaday, muxuu noqday? Carbon dioxide uu noqday. Muxuu ku noqday? Electronada uu bixinayo badiyey, soo maa? Carbon is oxidized. Marka carbon monoxide Oxidation ku dhacay. Sababt maxay tahay? Increase, waxaa ziyaaday numberka of carbonka ma ahane, waa numberka uu bixinayo electronada ahaa. Haddaa +2 uu bixinayo, haddana wuxuu bixinaa +4 ayuu bixinaa. Sidaa darteed lead lafteedu, lead two oxide-ka haddaa waxay ahayd +2 samayn, haddana waxaa waaye zero. +2, laba ayay bixinaysay. Reduction ayaa ku dhaca marka, decrease ayaa waxaa lagu sameeyey oxidation numberkeedii, then from two to zero ayay tagta marka. Sidaa darteed waxaan leenahay lead waxaa ku dhacay reduction. Sawirkan ayaa kuu sheegay marka lead waxaa ku dhacay reduce, soma waa la yareeyey. In la yareeyaa ka dambeeyey marka xaalad noocan waxaa la yihahdaa oxidizing agent ayaa soo gala meesha. Sheeye wax badiye ayaa yimid, asigaa meesha laga saaray, then waxaa laga qaatay carbonkaas, yani oxygenka laga qaatay, carbonka lagu dara. Marka taa cagsigeeda marka oxidize carbon monoxide ayaa waxaan leenahay marka oxidize agent ah, in ay wax bataan asaga ka dambeeyey. Haddii uusan soo geli lahayn lead ma burburi lahayn. Anyway, carbon dioxide marka waxaa ku dhacay oxidation ayaa ku dhacay, oo maxaa lagu yaqaanaa? Hadaayo wuxuu ahaa +2 ayuu ahaa carbonka, haddana waxaa waaye plus, hadaayo +2 ayuu ahaa, haddana +4 waaye. Oxidation numberkiisana increase, wuu ziyaada. Marka stepka saddexaad, identify the oxidizing substance as reducing agent and the reduced substance as oxidizing agent. Caddee oxidized substancega, shayga la badiyey, adigu u sheegaya inuu yahay reducing agentiga, kan wax yareeyey inuu asaga yahay, reduced substance, shayga la yareeyeyna inuu yahay oxidizing agent, kan wax badiyey inuu asaga yahay, oo hadduu meesha ka bixi lahayn kaan badan lahayn. Anyway, waxaan leenahay marka carbon monoxide-ka, isku dhiskii carbon monoxide-ka is oxidized, waa la badiyey. Maadaama asaga uu batay, waxaan leenahay haddana isla asagaa wuxuu noqonayaa reducing agent. In wax la yareeya asaga ka dambeeyey, oo hadduu soo geli lahayn lead oxide burburku ma dhici lahayn. Lead oxide is reduced, waa la yareeyey. Maadaama la yareeyey, automatic ayadu waxay noqonaysaa oxidizing agent, inay wax bataan ay ka dambeyso, oo hadday meesha joogi lahayd carbon monoxide, carbon dioxide iskuma bedeli lahayn. Marka exercise: in the following reactions, identify the substance that is oxidized, the substance that is reduced, the oxidizing agent and reducing agent. Walxaha soo socda oo equationada ah caddee oo sheeg oxidize agentiga ku dhacay kan ah, oxidationkiisa sheeg, reductionkiisa sheeg iyo reducing agentiga intaba. Aluminium oo lagu diray copper oxide, waxaa soo baxay aluminium oxide iyo copper. Lithium oo lagu diray fluoride, fluorine, waxaa soo baxay lithium fluoride. Saddex, chlorine gas oo lagu daray potassium iodide, waxaa soo baxay potassium chloride iyo iodine. Zinc oo lagu daray nickel, waxaa soo baxay nic iyo zinc iyo nickel. Qaybtan zinkiga kan waa aqueous solution, kana milan ku jiro aqueous solution waaye. Zinkigan free state uu ahaa, hadda aqueous solution noqonaa. Nickel hadday aqueous solution uu ahaa, hadda waa free state. Micnaha waxaa waaye kan hadday falgal haystay, waxaa ka saartay zinc. Adigaa laga rabaa in qaabka u xalin lahayd u xalisid. Buugga sidaan u sheegayaa marka adiga saxo. Iron oo solid ah ayaa waxaa lagu diray copper sulfate oo ayadana solid ah, waxaa soo baxay iron sulfate aqueous solution ah iyo copper oo solid ah. Sharaxaadeeda laga rabaa arday. Cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay oxidizing and reducing agent xagga ayuu noogu sinan yahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.